Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij ka mid a barnaamijyadeenna, waana kii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka hesheen macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku falanqayno wixii maalintaas dhacay oo dhan. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Caawa warar kala duwan ayaa ka dhex socda Israa'iil gudaheeda. Wax lasoo bandhigay ma wax saxa mise ma ah? Ciidamada Israa'iil ayaa soo bandhigay maantay god ay sheegeen inuu ka mid yahay godadka waaweyn ee dhulka hoostiisa ah magaalada Gaza, kaasoo ay sheegeen inuu yahay mid ay isticmaalaan kooxda Xamaas. Haddaba godkaas waa god caynkee ah? Al-Jaziira maxay ka tiri godkaas la sheegay oo lasoo bandhigay? Khabiirka militariga ee Al-Jaziira ee ka warrama arrimaha dagaalada, Faiza Duweyri, muxuu ka yidhi? Maxay warbaahinta kale ka tiri arrintaas? Haddaba sheeko cajiiba oo ku saabsan godka Israa'iil la leeyahay way heshay, waana god weyn, waxaana ka shaqaynayay hawshiisa oo maamulayay Yaxya Sinwaar walaalkiis ninka la yidhaha Maxamed Sinwaar. Haddaba sheeko ku saabsan godkaasi iyo xaaladiisa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa dad Israa'iil ay qabatay oo ay soo deysay oo sheekooyin naxdin leh ka sheekeeyey sida ay Israa'iil ula dhaqmeen. Waa reer Gaza dagaalka intuu socday qabteen, sida ay u isticmaaleen iyo waxa ay ku sameeyeen. Sheekooyin la yaab leh oo markaa aada loola argagaxo ayay ka sheekeeyeen, iyana waan idiin hayaa. Imaamka iyo khadiibka masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo Israa'iil ay markaa boliiskeedu raadiyeen oo ay markaa u yeereen, iyadoo maalmo ka horna gurigiisa baaritaan ay ku sameeyeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil. Tolow imaamka iyo khadiibka masjidka barakaysan ee Al Aqsa maxaa laga rabaa? Khariidadii ayaa iyana idiin hayaa caawa iyo Aljaziira wixii ay kusoo bandhigtay xaaladdu halka ay marayso. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa arrin ku saabsan Alqasaam oo sheegtay inay burburisay oo ay miinooyin ku baabi'isay qaar ka mid a taangiyada khatarta Israa'iil saacada ka hor, taangiga la yidhaahdo Merkava iyo kuwo kale. Videogii ayaa caawa la soo daayay, Jaziira laga baahiyey goordhow, iyana waan idiin hayaa sida taangiga loo galay iyo sida miinada loogu dhigay iyo waxa dhan ayaad ka daawan doontaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad kala duwan. Haddaba qodobka ugu horeeya ayaan galayaa barnaamijka. Imaamka masjidka barakaysan ee Al Aqsa waxa uu ka mid yahay culimmada waaweyn, waa oday weyn oo 80 jira, aadaa loo ixtiraamaa, waa dadka la ixtiraamo diinta Islaamka, maadaama masaajidka idaaradiisii iyo maamulkiisii iyo wixii uu oday u yahay, sidoo kalena uu yahay imaamkii iyo khadiibkii masaajidka, ayaa wuxuu u yahay Falastiin keliya ma ah, ramsi ama taariikh tilmaaman ayuu dadka muslimiinta u yahay adduunka meel kastoo ay joogaan. Sababtoo ah masaajidda ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan adduunka dushiisa waa masjidka xaramka iyo masjidka nebiga iyo Masjid Al Aqsa. Waa meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu dheelmiyey oo maaragtay taariikhda Islaamka muhiim u ah. Waa qibladii ugu horreysay ee loo tukan jiray inta aan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la amrin inuu u jeesto xaramka ama Kacbada. Marka meeshaas Falastiin iyo Carab iyo keliya ma ah, annaga dhan dadka muslimiinta ah ayay waxay noo tahay Meel barakaysan oo ramsi oo taariikhi ah oo maaragtay dadka joogana dad ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag mudan ay yihiin. Marka ninkan imaamka ah, marka si Israa'iil ay markaa u bahdisho dadka muslimiinta oo dhan, ayay imaamkan nafta u keeneen maalmaha, iyagoo awalba iska dhidhibi jiray, laakiin hadda dagaalka Gaza iyo waxa kan markay bilowdeen ayay imaamkii ku ciyaarayaan, waana oday weyn oo 80 jira. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay u yeertay khatiibka Masjidul Aqsa si ay baaritaan ugu samayso, iyadoo ku eedeynaysa inuu howlo kicin uu waday, uu dadka macnaha uu kicinayay. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay waxay u yeereen saraakiisha Israa'iiliyiinta khatiibka Masjidul Aqsa, sheekha lagu magacaabo Cakrama Sabri, maanta oo Axada ayay u yeereen si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxayna ugu yeereen inuu tago xabsiga la yidhaahdo Almaskuubiya oo Qudus ku yaala. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee rasmiga ee la yidhaahdo Wafa ayaa waxay sheegtay in khatiibka Masjid Al Aqsa, Sheekh Cakrama Sabri, maanta oo Axad ah baaritaan ay ugu yeereen Israa'iiliyiinta si markaa ay waxa ay ku tilmaameen inuu dadka kicinayay ay baaritaan ugu sameeyaan. Haddaba waxaa la sheegay in muddo ku dhow 4 saacadood ay sheekha ay wareejinayeen oo gorba meel ay geenayeen, isagoo qof iska xanuunsan oo waayeela ah, waxaana ay sheegeen markii dambe inay soo daayeen. Marka intaasoo dhan wax kale ma ah, sheekha dembi ma gelin, waxba ma samayn, laakiin maadaama dadka muslimiinta ah qiimo uu u leeyahay masjidka, imaamkana uu maaragtay nin qiimo leh uu muslimiinta oo dhan agtoodu ka yahay, marka saasaa la rabaa marka in bahdil lagu sameeyo. Marka ciddii hadli karta aaw, laakiin Allah subxaanahu watacaala isagu wuu daalacanayaa wax kasta oo halkaa ka dhaca. Marka waxaa la leeyahay marka 4-tii bishan December oo maanta ah 17-ka gurigiisaa la weeraray imaamka masaajidka magaalada Qudus u degan. Gurigiisa wixii askar ahaa, boliis ahaa iyo nimanka sirdoonka gudaha ee Shabaak la yidhaahdo, wixii oo dhan guriga khadiibkii tageen. War khadiibka askar miya? Khadiibka maxaa laga rabaa gurigiisa? Lama yaqaan. Dadkii dhan waa yaabayin. Gurigiisaa loogu galay, waa la fatashay, waa la fatashay, wax kastaa lagu sameeyey. Marka dambe markii ay waxba ka waayeen oo khadiibkii ay wax ay ku arkeen waayeen, warqaday u dhiibeen. Warqad af Cibriga ku qoran oo afkooda Yuhuudda ku qoran ayay u dhiibeen. Waxay ku yidhaahdeen: baaritaana lagugu hayaa, ma safri kartid, wax safara oo dibadda aad aadi kartid ma jirto. Maxaa dhacay waaye? Maya, ma wax safara ma aadi kartid, waxa waaye waa kaa shakina waaye, waa baaritaanaan kugu haynaa. Isagoo marka taas meel u taalay ayaa haddana maanta oo Axada haddana kaalay la yidhi, soo soco. Marka waa oday iska waayeela. Marka warbixintiisa intaasaa uga gudbaynaa, waa u duceynaynaa in Ilaahay uu maaragtay ka qabto kuwa dhibka ku haya khatiibka Masjid Al Aqsa. Waayah, marka sheeko marka yaab lahaan gelaynaa. Israa'iil maanta waxay tiri waxaan helnay god weyn oo ka mida godadka Israa'iil ay aaminsan tahay in Xamaas ay ku adeegato. Marka godka sidee wax u dhaceen, sidee ku heleen godka? Marka waxaa la leeyahay afkiisu dhinaca xuduudka joogayba, xuduudka macnaha Israa'iil meesha iyo Gaza kala qaybisa ayaa afkiisu meeshuu ahaa. Marka Israa'iil waxay leedahay godku wuxuu ku kooban yahay ilaa 4 kilomitir waaye dhirirkiisa, 4 kilomitir waaye dhirirkiisa, balaciisana waa ilaa 2 mitir. Marka waa god weyn. Marka godkii ayaa wixii wariyaal ahaa oo dhanaa loo yeeray. Godaan helnayey 47 maalin, 47 maalin waayaa ayaa maanta tahay weerarka dhulkaa markii la qaaday. Hal god oo weyn ayaa waxay leeyihiin waa helnay.
Markaasaa waxay wariyey journaliste ahaa Israa'iil kulli diyaaradaha lagu soo daabulay, halkiyaa la keenay. Godka maxaa lagu arkay marka? Waxba laguma arkin, cid joogtaba male, wax ku jira male. God weyn afkiisaa nala tusay, meeshaa la furay, halkaasaa marka waa kanaa godka. Marka waxay yidhaahdeen waxaa ku qoran magaca inuu maamulo godadka, waa maamulay kale leeyihiin ay ku leeyihiin. Wuxuu hoos tagay marka nafaqan ama godkan dhulka hoostiisa Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar, Yaxya Sinwaar marka waa walaalkiis waa Yaxya Sinwaar, ninka Gaza maamulo oo madaxda ka waaye. Ninkaas walaalkiisa marka godkan dadkii qaabilsanaa ahaa. Marka godkii waa qaban, wasiirkii gaashaandhiggaa yimid, wuu ku dhex soconayaa, sawirka arka, waa laisku sawirayaa. Kii afhayeenkaa yimid, wixii oo dhan ay yimaadeen. War maanta godaan arkanay, godaan qabanay, wuxuu noo sahlayaa godadkii kale inaan ku helno. Godkaasaan qabanay, waa kaas, saasay wax u jiraan, geb geb geb, hawshaas halkaasay ka socotaa, qaylaa ka yeertay. Marka godka marka Aljaziira marka waxay ka samaysay warbixinay ka samaysay, laba warbixin waaye. Warbixin qeybta khariidada ugu tegi doonaa ugu dambeysa oo ay noogu sharaxi doonto Jaziira godka iyo meesha ay sheegeen inay ka heleen iyo inta uu gaarsiisay, waxa dhan hadhow waa u tegaynaa. Laakiin waxaan ku horumaraynaa qeybta tafaasiisha, qeybta dagaalka militariga. Aljaziira khabiirka ee u qaabilsan General Faiz Aduweri. Marka General Faiz Aduweri waxaa laga wareystay marka dhowr arrin wax laga weydiiyey. Marka ugu horeysa Faiz Aduweri waxaa la weydiinayaa, waxaa la leeyahay maanta qolooyinkii Israa'iiliyiinta ahaa waxay soo saareen god, marka godkaasna aaday ugu faraxsanaayeen, ka waran hawshaasaa la leeyahay.
هناك خلل إذا عضوي في تركيبة جيش الاحتلال الإسرائيلي ما بين جولاني مثلا ككتيبة ونخبة، وأيضا جنود الاحتياط. لكن قبل التعليق على هذه النقطة، جيش الاحتلال نشر هذه الصور لأحد الأنفاق وتصور داخلها بطبيعة الحال المتحدث باسم الجيش، وتغطية إعلامية كبيرة لهذا النفق. ما دلالات هذا؟
يعني الآن
Waa tahay, wariyaha Soomaaliga Cabdisalaam ayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay sawirka noo muuqda halkan god weyn waaye. Israa'iil way ka hadlaysaa, miidiyaheedaa ka hadlaya, kuwii reer galbeedkaa ka hadlaya, godkan afhayeenku ka hadlayo, wasiirka gaashaandhigga ku dhex lugaynayo, godkan muxuu macnaha uu leeyahay? Oo macnaha iyadoon weliba hub lagu arkin, askar lagu arkin, Xamaas lagu arkin, god iska faaruqa oo meel ku yaalla inta heleen intaasoo kulligood sawir isaga qaadayaan. Marka Adduweeri marka wuxuu leeyahay
أمر طبيعي، بعد حوالي 47 يوم من القتال الأرضي ودخولهم ووصولهم إلى المناطق، وبالتالي يعني يقوموا بعمليات التجريف، سيكتشفوا النفق. لكن هم اكتشفوا النفق من أصل كم؟ المعلومات العامة، ليست المعلومات لدى ذوي الاختصاص والمتابعة، 1300 نفق طولها 570 كيلومتر، في من بعض المناطق ثلاث مستويات، مستوى أول، ثاني، ثالث، بعضها يصل إلى عمق 80 متر، وبالتالي نتحدث عن شبكة معقدة مركبة من الأنفاق. فإذا مثلا تم اكتشاف نفق، وليكن ذلك، وليكن ذلك، ما يعني
ليست المرة الأولى، في 2014 دخلت CNN مع جيش الاحتلال.
Waa tahay, wuxuu leeyahay marka waa arrin dabiici ah, 47 maalmood dagaal socday, meesha godadka ku yaalla waa 1300 oo god waayuu leeyahay, 1300 oo godad oo isku xiran sidii shabakad cankabuut oo macnaha caara caaradii oo kale, meelaha ay samayso maaragt waxa ay samayso kale ayay hoos ka yihiin. Hoos marka waxaa ka jirtuu leeyahay magaalo dhan oo dhammaystiran oo meel walba leh. Marka wuxuu leeyahay marka inay maanta hal god inta helaan, iyagoon hub ka helin, iyagoon askar ka helin, ay maanta sidaa ugu faraxsan yihiin 47 maalmood, waxay tusaysaa tabardarradooduu leeyahay. Marka wuu sii hadlayaa, marka wuxuu leeyahay
لكن المختلف هو نوع النفق، ربما حجم النفق، هل هي إمكانات متوفرة لمثل هذه الأنفاق؟
نعم، الأنفاق أنواع. هناك أنفاق تعتبر كأنفاق التوصيلات ما بين الأنفاق الرئيسية، الوصلات. لماذا نقول شبكة عنكبوتية؟ هناك أنفاق للاجتماعات، هناك أنفاق للتدريب، هناك أنفاق للتصنيع، هناك أنفاق للحركة الفردية.
Waa tahay. Wuxuu leeyahay marka waxa kan meesha lagu arkay waxaa la yidhi god caadiya ma ahayn, meel koronto leh, wax leh, macnaha god caadiya oo godadkii la isticmaalayuu u egyahaa la dhahay. Maanta wuu ka duwan yahay godadkii awal la sheeg sheegi jiray, macnaha god underground oo dhulka hoostiisa oo korontadii iyo wixii oo dhan adeegyadii dhan leh. Wuxuu dhahay marka anfaaqa, macnaha godka dhulka hoostiisa ah, wuxuu leeyahay dhowr darajou leeyahay u dhahay. Marka darajada koowaad marka waxawaayuu yidhi oo macnaha ee ah inuu dhowr meel u qaybsan yahay. Wuxuu yidhi mid waxaa jira tababar keliya loogu talagalay oo macnaha lagu tababaro askarta, lagu tababaro oo macnaha godadkaasay u isticmaalaan. Mid waxaa jira qaacad ijtimaacaad la yidhaahdo, macnaha shirarka iyo markay isu imanayaan iyo meeshay ku shiraan uu qaabilsan yahay bes. Midna waa tawsiilaad, wuxuu isku xiraa channelska kale iyo kuwa kale iyo waxa kan iyo macnaha waa meel isgoys camal ay ugu talagaleen howla ku qabsadaan. Marka wuxuu leeyahay marka waxa kan marka muhiim ma aha ee waxaa muhiimaddu tahay channelka markii la helo, dadkii isticmaalayay, hubkii meeshuu ku kaydsanaa, maxaabiistoodii meeshay ku jireen, wixii oo dhan ma lahaayo. Channelka marka afkiisa wuu furan yahay, koronto iyo waxbuu leeyahay, kulli waa isku sasawireen. Taas marka muhiim ma ahanuu leeyahay. Marka waa tahay. Marka Faiz Duweyri hadalkiisa marka waxaan ka fahmaynaa, wuxuu leeyahay 1300 waaye godadka. 1300 marka dhowr nooc ay isugu jiraan, tababarka waxaa dhan waa kasoo sheekeeyey. Marka waxaasoo dhan midkuu yahay marka lama garanayo, laakiin waxaa noocada uu yidhi mid hadda macno weyn ku fadhiya inuusan ahayn. Macnaha god wuu yahay, waa nafaq waaye, waa godkii dhulka hoostiisa, laakiin mid maaragtay hub u yaallo, mid ay iyagu joogaan, mid wax kale joogaan lama yaqaanuu leeyahay. Marka godadka qaar wuxuu leeyahay qaar baabuura ku dhex socotuu leeyahay, baabuuro. Hadda ka hor documentary Jaziira ay ka samaysay ayaan ku arkay baabuuraa ku dhex socda godadka dhulka hoostiisa ah. Marka wuxuu leeyahay magaalo dhanaa dhulka hoostiisa ah. Marka hal god oo 47 maalmood ay arkeen oo aysan waxba ku arkin, wax macnaa ay leedahay male. Marka godka taa qaabkiisa iyo sheekada iyo meeshuu ku yaalla iyo meeshay ka sheegeen waxa dhan qariidada ugu tegi doonaa waaya. Marka waa ka gudbaynaa sheekadan. Marka waa sheeko cusub oo hadda miidiyuhu ay aada uga hadlayaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedku ay leeyihiin ciidanka Israa'iil macnaha guul bay gaadheen, guul ku saabsan arrintaas. Sheekada marka caawa la yaabka leh la baahiyey oo xataa warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay ka hadlayaan waxay tahay dadkii hadda maalin dhaweyto waxaan ogeyn in dad la qabqabtay, dharka laga bixiyey, kastuumooyin lagu reebay iyo surwaallo yaryar, dharkii oo dhan laga saaray, wixii oo dhan laga qaatay, iyagoo qaawan la sawiray, baabuurka lagu guray oo ay Israa'iil kaxaysay. Dadkaas marka qaar ka mid ah waa la soo daayay. Wax la yaab leh marka ka sheekeeyeen. Marka Aljaziira warbixin ka qortay aan idinla wadaago, waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay ku qasbeen Falastiiniyiinta ay dharka ka bixiyeen inay ku xiraan suun bambooyin la qarxiyo ay markaa ku jiraan, waxayna ku qasbeen inay xoog ku galaan godadka ay Gaza ka heleen. Macnaha sheekada waa u socon doonaa, qoraalka waa tegi doonaa. Waxay leedahay Jaziira, Falastiiniyiintii dharka laga bixiyey ee sawiradoodii meelaha la wadwaday ee arkayseen, qaar ka mida oo la soo daayay waxay sheegeen in meeshay god ku arkaanba ay suun miinaysan ku xirayaan qofka, gacmahana ay ka katiinadaynayaan, kadibna godkay kusii daynayaan si macnaha uu usoo sheego wixii meesha ka jira. Marka sheekada way sii socotaa. Waxay leedahay marka Jaziira, waxaa laga soo xiganayaa warbixintan weliba Mowqica la yidhaahdo Middle East Eye ee Ingiriiska laga leeyahay, ama joornaalka Middle East la yidhaahdo Eye ee Ingiriiska laga leeyahay, wuxuu leeyahay mid ka mida dadka degan magaalada Gaza ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay maaragtay gacmaha ka xireen, kadibna ay sameeyeen waxyaabo qarxa ayay ku xireen isaga oo dhan, oo macnaha suun qarxa ayay ku xireen, waxayna ku sii daayeen god ay ku tuhmayeen inuu ka mid yahay godadka kooxda muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ee dhulka hoostiisa ah. Sheekada marka way sii socotay. Ninkan marka waxaa yidhaahdeen, waxaa la yidhaha magaciisa Xakiim. Xakiim waa 30 sano jir, waxaana uu sheegay in uu isagu la kulmay sheekadan lagu sameeyey, dharka laga dhigay oo ciidanka Israa'iil ay xoog ku geliyeen godka. Wuxuu sheegay madaxiisa inay ku xireen kaamirad, ayna ku wargeliyeen marka ugu horreysa dagaalyahano ay ka arkaan godka, kaamirada ay qabato, isagoo wuu ku dhex lugaynayaa. Hadday kaamira kasoo horbaxaan dagaalyahano oo kaamirada bannaanka iyagoo jooga ay arkaan, in isaga ay qarxinayaan. Soo arrin yaable maaha? Iskama furi karo oo gacmaha wuu ka katiinadaysan yahay, suunkii miinada wuu ku xiran yahay, madaxiisa kaamiradaa lagu xirtay oo wejigiisa hore duubaysa. Xamaas hadday meesha ku jirto way toogan, haddii aysan ku jirin waa kaas. Haddii Xamaas ay arkaan marka, oo macnaha kaamirada ay Xamaas ka dhex arkaan, waxay rabaan isaga inay ku dhex qarxiyaan. Marka meesha u fiirsada sheekada meesha ka jirta. Wuxuu yidhi marka waa isqadimay, waa quustay, nolosha waa ilaabay, Ilaahayow shuhadada waaba u socdaayo, Ilaahu shahaadadeeda iga aqbalaa eryu. Waa gala meesha. Xakiim aa layaha, 30 sano jir waaye, nin dhalinyaraa waaye. Meeshiisaan ugu wareegayo, ugu wareegayo godkii, waxba waa soo waayo. God iska cidlaa waay, midka maanta ay heleen oo kale mid ah waaye, oo laakiin kaas xoogaa wuu ka yaryahay. Waa soo laabtuu yidhi. Markaan soo laabtay, suunkii iga fureen uu yidhi, baashii maaragtay kamaradiina way iga furteen, wixii dhan waa iga fureen. Marka waxay yidhahdeen uu yidhi, waa dhiman weysay, oroska baxa. Macnaha haddii Xamaas meesha ku jirto aan arki lahayn, waa ku qarxin lahayn. Sidayaa laygu soo daayo yidhi. Isla tabtaas oo kale wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah ayay ku sameeyeen uu yidhi. Isaguna godkii sidoo kale u geliyeen, wixii aniga igu sameeyeen ay ku sameeyeen. Haddana isagii waa soo daayeen markii dambe, markii godka ay wax ka waayeen. Marka taas marka Jaziira waxay leedahay, waxay muujinaysaa godad badan oo maaragtay aan shaqaynayn inay godadka ku dhex jiraan, oo nimankan Israa'iil ay wareersan yihiin. Godkan kii saxda miyaa, kii qaldanaa miyaa, kan kii saxda miyaa, kan kii qaldanaa, lama yaqaano. Godadkii marka waa lagu wareeraa leeyahay. Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Waayahay, goordhow marka telefishinka Aljaziira waxaa soo gaaray video ay galabta ku gubayeen dhowr taangi oo ay wateen ciidamada Israa'iil dagaalka ka socda Gaza. Waxaana la sheegay videoyadaasi inay maaragtay ay ahaayeen kuwo lagu gubayay taangiga weyn ee Merkava, oo maaragtay dagaal culus ay la galeen kooxaha Falastiiniyiinta. Marka videogaas linkigiisa waxaan idiin soo dhigi doonaa, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, qeybta commentiska. Laakiin videoga waxaa kasoo horumari doonta gabar ka hadli doonta oo wariyaa oo newska akhrinayso leh arrintaasaa dhacday, videogiina waa kana ay leedahay. Marka ha ku qaldamin inta gabadha aragtid videogii ma ahan ha isdhihid, videoga gadaaluu jiraa, gabadhu ku xigaa, iyadaa noo soo dayn doonta. Marka videogii wixii isku xiran ayaa Aljaziira toos aada halkaa uga daawan doontaa. Qaybta fariimaha ayaan linkiga idiin soo dhigi doonaa, dadka Facebookana waa u dhigi doonaa, YouTube-ka dadka nagala socdana iyaguna waa u dhigi doonaa. Qaybta fariimaha geli doontaa, halkaasaa sida loo galayo ka arki doontaa taangiga Merkava iyo wixii la socday. Waayahay, qaybtaas marka halkaasaan uga gudbaynaa. Qaybta ugu dambeysa marka waxaan soo gaarnay khariidadda. Khariidadda caawa Aljaziira waxay kaga hadlaysaa gebi ahaan sheekada ku saabsan godkan la helay. Marka godkii waxay rabtaa inay na fahamsiiso halka uu yaallo. Iyo Aljaziira waxay leedahay Israa'iil beenay sheegtay, 4 kilomitir ee tiri, Inta ay nagu tustay maaragtay godka uu la egyahayna, waxaan aragnay tiri 1 kilomitir iyo xoogaa inuu yahay bes. 4 kilomitir waxaa la yidhi ma jiraan. Marka afkay ku macaysanayaan 1 kilomitir. Marka godka afkiisa wuxuuba saaran yahay, xuduudkuu saaran yahay. Waxaa ka dambeeya dhulbeereed, kadibaa magaalada la aadaa. Marka god kale oo magaalada kusii xiraayo maba jiree leedahay Aljaziira. Dhexday ku dhufanay, qariidadeena tusaysaa. Marka aan aragno telefishinka Aljaziira waxa uuna tusinayo marka ugu horeysa ku saabsan qariidada. Sidaa arkaysaan, Jaziira waxay leedahay godka waa meesha calaamadda buluugga ah waaye. Calaamadda buluugga ah waxaa la yidhahdaa Erez aa la yidhahdaa Erez, meesha macbar Erez. Erezku waa dhinaca Yahuudda ayuu jiraa Erezkaas. Marka inta yartaa oo buluugga ah oo fallaarta buluugga ah oo macbar Erezka kasoo baxaysa waa xuduudkii, intaasoo ku egya leedahay. Laakiin iyagu waxay sheegeen oo been ahay leedahay Jaziira, inta calaamada kale ee ay ku dareen oo guduudda ah ay ka hormariyeen ilaa Beytlaahiyuu gaaraa godkay dheheen, 4 kilomitr. Marka ma jirtay leeyihiin, waa kilomitr iyo xoogaa godka ay soo bandhigeen ay leedahay, waa been. Khariidada meel kale naga tusinaysa haddana Aljaziira oo ay si fiican u calaamadaynayso. Waxay leedahay macbar Erez markuu kasoo baxo dhexday ku dhufanaysaa, way kala jaraysaa. Marka 4 kilomitr wax la yidhaha ma jiraan ay leedahay. Beytlaahiya godka ma u gudbaayo, god yaroo 1 kilomitr iyo xoogaa ah oo laakiin godka afkiisa weyn yahay waa sax, laakiin 4 kilomitr god dhirirkiisa uu gaarayo ma ahanay leedahay Aljaziira. Marka godadka arrintaasay uga hadashay. Dhanka kale, dagaalka Khan Yunus dhinaca koonfurta, waxay tiri maanta taangiyada Israa'iil saddex jiho ayay weerar ku qaadeen si ay u qabsadaan magaalada Khan Yunis. Dagaalkan maalin walbay ku qaadaan Khan Yunis, aaday u raadinayaan. Waxay aaminsan yihiin inay tahay saldhig weyn, maadaama uu kasoo jeedo amiirka magaalada Gaza ama ninka Gaza maamula ee maaragtay Yaxya Sinwaar iyo gurigiisii iyo dadkiisii iyo wixiisii ay degan yihiin. Marka halkaasay marka aad markaa u rabaan inay u gaaraan. Laakiin maxaa ka raacay leedahay galabta warkii aan helnay waa kan: taangiyadii qaar ka mid a waa lasoo gubay, qaarna dibay usoo laabteen oo way soo carareen markii weerarka ay qaadeen. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa habeennimo. Macluumaadkii ugu dambeeyey, wararka halka ay wax kala marayaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbiyey. Aad baa umahadsantihiin sida mar walba barnaamijka uga qayb qaadataan, fariimaha aragtidiina, fakarkiinana aa u dhiibataan. Inta barnaamijka like garaysa oo share garaysana aad bay u mahadsan yihiin. Inta barnaamijka uu ku cusub yahay subscribe-kana, fadlan subscribe ha saaran YouTube-ka. Inta iyaguna nagu cusub nagala socota Facebooka ha follow gareeyeen, si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino aada u heshaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.